Rasuulkeenu wuxuu uhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: ashaata in raximtaha raximaka Allah. Ashaata in raximtaha, neefka xoolaha haddaad ka naxdo oo aad u naxariisato, raximaka Allah, ilaah baa ku naxariisanaya. Waa neef xoolaha. Xadiiskaa waxaan xasuustaa markaan arko hooyooyinka, hooyadu sida ilmaheeda ay ugu naxariis badan tahay iyo sida ubadka waxa weeyaan ay maalan ubadkeeda ay u jeceshahay ee ay u daryeesho. Xadiiskaa markastoo aan maro waxaan soo xasuustaa fadliga hooyadu ay leedahay ee aabbaha ay ka leedahay. Wankii buu nabigu soo qabtay, faadjacahu, nabigu waa legday sala allahu alayh wasalam, uma dabaxahu, nabigu waa bireeyey. Uma qaal, nabigu wuxuu uhi: bismi illaah, magaca ilahay baan ku bilaabaya, allahuma taqabal min Muxamed, ilahu Nabi Maxamed ka aqbal, wa aali Muxamedin, ehelka Nebi Maxamedna ka aqbal, wa min ummati Muxamedin, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna ka aqbal. Uma daxaa bihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku udxiyeystay. Akhrajahu Muslim. Waxaa ku sugan saynu hore usoo qaadanay in wan la gowracaa inuu ka fadli badan yahay in lax la gowraco, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wan ayuu gowracay. Waxaa kale oo ku sugan midida marka lagu gowracayo in si fiican loo afeeyo, oo mididii oon afaysnayn lagu kirkiro ma aha sheekh. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, wax walba Ilaahay wuxuu faraa in loo samafalo. Assunnatu fi ikhtiyaari alkabshi fi ludxiyati wa sifatuhu wa sifatu dabxih. Assunnatu fi ikhtiyaari alkabshi, sunno waxa ah ama wuxuu baabkani baab u yahay fi ikhtiyaari alkabshi fi ludxiya, wanka qofkuu ku udxiyaysanayo siduu usoo dooranayo, wa sifatuhu iyo sifada uu yeelanayo, wa sifatu dabxihi iyo marka la gowracayo sifada uu yeelanayo. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slam amara bikabshin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in loo keeno wan aqrana, geesa leh, yata'u fii sawaad, oo qoobabka ama lugaha uu ku socdaa ay madow yihiin, wayabruku fii sawaad, oo ruugaga ama halkuu ku fadhiisanaya ay tahay madow, wayanduru fii sawaad, isha iyo inta u dhowna ay tahay madow. Yacni calaamadaha midabka noocaasa, madowga noocaasa kule lugaha iyo waxa weeya ruugaga iyo wejigaba, indhaha. Fa utiya bihi, nabiga waa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, liyudaxiya bihi, si nabigu ugu udxiyaysto. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha: yaa Caaishatu, Caaishaay, halummii, waxaad keentaa, almudyata, midida ii keen, midida isii. Uma qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ishxadiiha, ku soo afee midida, bixajarin, dhagax, oo midida soo afee oo afkeeda si fiican inaga soo hagaaji. Fafacalat, Caaisha way samaysay radia allahu canha. Uma akhadaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qabtay, wa akhada alkabsha, wankii buu nabigu soo qabtay, faadjacahu, nabigu waa legday sala allahu alayh wasalam, uma dabaxahu, nabigu waa bireeyey. Uma qaal, nabigu wuxuu uhi: bismi illaah, magaca ilahay baan ku bilaabaya, allahuma taqabal min Muxamed, ilahu Nabi Maxamed ka aqbal, wa aali Muxamedin, ehelka Nebi Maxamedna ka aqbal, wa min ummati Muxamedin, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna ka aqbal. Uma daxaa bihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku udxiyeystay. Akhrajahu Muslim. Waxaa ku sugan saynu hore usoo qaadanay in wan la gowracaa inuu ka fadli badan yahay in lax la gowraco, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wan ayuu gowracay. Waxaa kale oo ku sugan midida marka lagu gowracayo in si fiican loo afeeyo, oo mididii oon afaysnayn lagu kirkiro ma aha sheekh. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, wax walba Ilaahay wuxuu faraa in loo samafalo. Marka xayawaanka in loo samafalo, loo naxariisto, waa nafley ee loo naxariisto oo naxariista Ilaahay halkaa laga raadiyo ayaa ku sugan. Rasuulkeenu wuxuu uhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: ashaata in raximtaha raximaka Allah. Ashaata in raximtaha, neefka xoolaha haddaad ka naxdo oo aad u naxariisato, raximaka Allah, ilaah baa ku naxariisanaya. Waa neef xoolaha. Xadiiskaa waxaan xasuustaa markaan arko hooyooyinka, hooyadu sida ilmaheeda ay ugu naxariis badan tahay iyo sida ubadka waxa weeyaan ay maalan ubadkeeda ay u jeceshahay ee ay u daryeesho. Xadiiskaa markastoo aan maro waxaan soo xasuustaa fadliga hooyadu ay leedahay ee aabbaha ay ka leedahay. Ashaata in raximtaha raximaka Allah, neef xoolo loo naxariistay ama laga naxay oo wax la taray ayaa naxariista Ilaahay lagu iibsanaya subxaana wa tacaala. Bal qof waxaad ka warantaa tusaale ahaan maalan waa hooyadii oo kale, ilmihii habeenkii usoo jeedaysa, wax siinaysa, mar naaska wax wey ku duwaysa, mar u meedhaysa, mar u qubaynaysa, mar wax weeyaan, kullu haada waxyaala raxmadda Ilahay ay ku iibsanayaan.